Iiraan ciidankeeda badda oo tijaabiyey gantaal cabsi geliyey ciidamada badda Mareykanka oo lagu magacaabo 303, xilli sidoo kale ay soo bandhigtay diyaarad wax basaasta oo aad ula socota ciidamada badda Mareykanka. Dowladda Suuriya oo ammaan ka heshay Mareykanka kadib markii ay laf dhuun gashay ku noqotay Iiraan iyo Xisbullah, hub tiro badan oo Xisbullah Iiraan u waday oo ay jidka ka qabteen. Madaxii hore ee sirdoonka Venezuela oo fashiliyey in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro uu yahay kan mas'uulka ka ah maandooriyaha Mareykanka la keeno. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin janalkan. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida aad wada og tihiinba, waxa hadda muddo 2 maalmood laga joogo socda dhoolatus ay ka qaybgalayaan waddamo tiro badan oo ay hormuud u tahay Iiraan oo ka soconaya badaha markaasi Persian Gulf ama gacanka Bershiya iyo sidoo kale marinka Hormuz oo ay Iiraan maamusho. Halkan waxaa la yaab kale waxay tahay in Iiraan ay ku soo bandhigtay gantaallo isugu jira balaastiig iyo kuwo kale oo riddadoodu ay gaarayso 2000 oo kilomitir wax ka duqayn kara. Waxaana ay sidoo kale Iiraan soo bandhigta oo ugu darnayd gantaal si weyn uga cabsi geliyey Mareykanka iyo dowladaha Ingiriiska iyo kuwa kale ee inta badan badaha adeegsada maraakiibtooda dagaal. Gantaalkan magaciisa waxaa lagu soo koobay 303. Marnaba lama sheegin faahfaahinta xog ku saabsan gantaalkan waxa uu yahay, balse Iiraan waxa ay soo bandhigtay sida awoodda badan leh iyo xawaaraha uu ku soconayo oo uu si toosa u bartilmaameedsanayo maraakiibta loogu talagalay in lagu gubo ee cadowga ee markaasi soo haweysta badda. Waxaa kaloo Iiraan ay soo bandhigtay intii dhoolatuska uu socday diyaarado drones ah, kuwaas oo ay ku xiran yihiin qalabyo markaasi wax basaasa, waxaana ay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya in 24-kii saac ee u dambeysay ay si toosa ula socdaan ciidanka badda ee Mareykanka ee adeegsanaya gacanka Carbeed. Si kastaba ha noqote ee gacanka Bershiya oo uu ka dhacay dhoolatuska, Iiraan waxa ay ku muujisay in ay leedahay ciidan badeed awooddoodu ay tahay in ay cadowgooda meel saari karaan. Waxa ay adeegsadeen gantaalaha balaastiigga ee Khadiir iyo kuwo kale oo tiro badan, diyaarado drones ah iyo maraakiib gantaaladani si weyn marka ay uga dhacayaan. Waxayna Iiraan cududan ay markaasi kaga naxsatay Mareykanka, kaasoo hadda asagu laftirkiisa uu dareemayo cabsitii ugu weyneed. Dhinaca kale, waxaa jirta in intii dhoolatuska uu socday in ciidanka Mareykanka ee adeegsanaya gacanka Bershiyanka ay markaasi ka heleen digniin culus ciidanka Iiraan, waxaana la tusay muuqaallo iyo sawiraan muujinaya in 24-ka saac ee u dambeysay dhaqdhaqaaqa ciidanka Mareykanka lala socdo. Dowladihii ka qayb galay ayaa gacanta afka saaray, waxaana aad loola yaabay in Iiraan keliyata aysan ku hubaysnayn gantaallo beriga ka dhaca oo balaastiig ah iyo kruus isugu jira, oo waxaaba ay sidoo kale haysataa gantaallo kruus ah oo loogu talagalay maraakiibta cadowga in lagu gubo iyo kuwo kale oo balaastiig ah oo aad xawaarahooda u sarreeya oo aysan jirin nidaam difaaceed qaban kara, kuwaasoo si toosa u duleelinaya maraakiibta dagaal ee dowladaha kale. Marinka Xurmus ayaa isna qayb ka noqonaya meelaha dhoolatuska lagu sameynayo. Ciidanka badda Iiraan waxa ay ka mid yihiin, daawade, ciidamada ugu awoodda badan dunida ee markaasi sida aadka ah loo hubeeyey. Qaar ka mid ah ciidamadii badda saraakiishooda ee Iiraan ee hadashay waxay sheegeen in cududda ciidanka badda ee Iiraan aysan marnaba la adeegsanin intii uu socday dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil iyo Iiraan.
Waxaase hadda ay ku dhawaaqeen haddii wareegga labaad ay markaasi bilaamato oo ay markaa ka dhacdo in Iiraan lasoo weeraro, in ciidanka badda ay si toos ah meel u dhow Israa'iil ay tegi doonaan, ayna ku garaaci doonaan gantaalaha kruuska iyo kuwa kale ee markaasi balastiigga, taasoo awood u siinaysa in ay Iiraan si dhaqso leh ay dhulka ku lagado Israa'iil oo markaasi qudheeda rabta in ay gebi ahaanba soo afjarto gantaalaha hypersonic-ga ee Iiraan soo saarayso, warshadahooda inay burburiso iyo hubka nukliyeerka. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Suuriya waxa ay ammaantii ugu xoogganeed ka heshay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, waxaana Maraykanka uu ku ammaanay dowladda Suuriya ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Al-Sharax sida hufan oo ay markaasi ula shaqeeyeen amaba ay u taageereen danaha Israa'iil iyo Maraykanka. Suuriya waxay samaysay in ay laf dhuungasha ku noqotay Iiraan iyo Xisbullah, kuwaas oo marin kasta oo Suuriya ku yaala samaystay si loo gaarsiiyo ururka Xisbullah hub ku filan oo ay kula dagaalami karaan Israa'iil. Waxaa ugu dambeysay markab shixnad hub ah waday, kaas oo u rarnaa dhanka Lubnaan, welibana hubkaasi oo uu u socday ururka Xisbullah. Ma jirto meelo kale oo markaasi ciidanku ay hub ku qabteen, waa badda, beriga, meelo badan ayaa markaa hubka lagu qabtay. Yacni hal goob keliya ma jirto oo laleeyahay, laakiin waa meelo badan, luuqyo badan oo ay Iiraan u samaysay Xisbullah inay hubka ka gaarsiiso ayay ciidanka gaarka ah ee Suuriya loo tababaray ay si toosa farta u geliyeen oo ay markaasi halkaa ka soo qabteen dhammaan hubkii u socday dhanka Lubnaan. Maraykanku waxa uu sheegay in Xisbullah la curyaamiyey oo haatan aysan awood lahayn, maxaa yeelay saanad kasta oo milatari oo ka timaada dhanka Iiraan waxaa jidka u galay ciidamada gaarka u tababaran ee Suuriya, waxaana ay sidaasi keenaysaa in gobolka Bariga Dhexe uu ammaan noqdo, Israa'iilna ammaankeeda markaasi uu sugnaado, sida uu sheegay. Waxayna ku ammaaneen sida wanaagga leh ee ciidanka Suuriya ay uga qayb galayaan nabadeynta Bariga Dhexe oo ah hadafka ugu weyn ee Donald Trump uu leeyahay. Dowladda Suuriya qudheeda kama aysan hadlin arrimahan, balse Maraykanka ammaantiisa ayaa soo gaartay, taasoo keentay inay runtii aad ugu farxaan. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka xeebaha Suuriya ka soconaya, kaasoo iminka ciidanka Suuriya ay iyaguna ku howlan yihiin sidii ay u soo afjari lahaayeen rag saraakiil ah oo dowladdii Bashaar al Asad ka haray, kuwaasoo dhaqaale tiro badan ku bixinaya kooxa maleeshiyaada oo doonaya in dowladda Axmed al-Sharac ay meesha ka saaraan. Israa'iil qudheeda waxa ay sheegtay in ay Suuriya heshiis la samaysanayso, maxaa yeelay sida ay Xisbullah ugu diiday inay hub u gudbaan. Waxaana tani ay keenaysaa, ayaa la yidhi, in Suuriya iyo Israa'iil ay isku soo dhowaadaan, isaga oo Maraykanka Suuriya ku ammaanay in shaqadoodii looga baahnaa ay si fiican markaa u qabsadeen. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, madaxii hore ee sirdoonka dalka Venezuela Hugo Carvajal oo ku xiran xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka, waxa uu Donald Trump hordhigay caddeemo rasmi ah oo muujinaya in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo madax sare oo dowladdiisu ah ay si toosa ugu lug leeyihiin maandooriyaha la geeyo gudaha dalka Maraykanka. Hugo Carvajal waxa uu Trump qudhiisa u sheegay in uu u yacni ag taagnaa xilli madaxda dowladda ugu sarreysa ay galbinayeen maraakiib iyo doomo wada maandooriyo, kuwaas oo la geenayo gudaha dalka Maraykanka. Dhaqaalaha maandooriyahaasi laga sameeyo waxaa si toos ah ay ugu soo laaban jirtay Venezuela, kadibna waxaa loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed. Kooxaha ku lug leh keliya ma aha dalka Venezuela madaxweynahooda, waxaa sidoo kale qayb ka ah Cuba iyo kuwo kale oo Latin America ku yaala, dowladahaas oo madaxdooda dhammaantooda ay ka faa'iideysanayaan dhaqaalaha maandooriyaha ka soo xaroonaya Oo ay ku kaxaynayaan siyaasadooda doorasho iyo midka markaasi maamul oo aan marnaba rabin in ay markaa ka degaan. Haddaba Nicolas Maduro qudhiisa goordhoweed ayuu hadlay, waxaana uu sheegay in xukunkii dowladda ay la wareegeen koox markaasi OCCP la dhaho, kuwaas oo maamuli doona milatariga, xafiisyada dowladda iyo guud ahaan garsoorka. Waxaana uu sheegay inay ka caawin doonaan in dowladda Venezuela ay noqoto mid aan maamulkeedu meeshu ka bixin. Nicolas Maduro iyo Maraykanku way ishayaan. Lacag 50 milyan oo dollar ayaa madaxiisa saaran. CIA-da waxay sheegaysaa in habeenba meel uu u hoydo, inkastoo meelaha qaar markii lagu sawiray warbaahinta Venezuela ay soo tabinayaan ninkaasi aysan ka qasnayn. Haddana Maraykanka dacaayadaha uu u geliyo dunida waxaa ka mid ah in habeen boqol markaa uu jiibsado, maxaa yeelay ciidamo gaar u tababaran oo Maraykanku leeyahay iyo kuwa sirdoonka CIA-da ayaa ninkan ku daba jirta, waxayna doonayaan inay soo jeebeeyaan ay geeyaan gudaha Maraykanka, maadaama Trump uu ku eedeeyey in ninkan uu yahay madaxa maandooriyaha ee dadka Maraykanka xaaladooda caafimaad dhan kale u rogay, dhaqaalena markaa ka sameeyey. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarina ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.